Istaag, miyaad og tahay in libaaxyo tiradoodu gaarayo 50 ay soo galeen Galgaduud iyo sidoo kaleeto Hiiraan? Libaaxyadu waa ay fara badan yihiin, waxaana qarka ay u saaran yihiin in gudaha Gurceel ay markaasi galaan, si halkaas ay iyagu markaasi waxyeello uga geystaan. Marka meelo badan oo Gurceel u dhow oo tuulooyin ah laga sheegay raadkiisa. Marka Gurceel ayaa dadka ku sugan walaac ka muujinayaan libaaxyadan baxsadka ah ee dhowrka xaba ah inay markaas magaalada inta soo galaan dhibaato ay ka geystaan. Marka muuqaalkan hala sheergareeyo, hana laga digtoonaaday libaaxyada safarka dheer ku yimid ee baahan Itoobiya ka soo hayaamay ama ka soo cararay colaadaha iyo dagaalada ka jira dalka Itoobiya ee u dhexeeya TPLF iyo dowladda dhexe ee Itoobiya. Ma la socotaa in libaaxyadaas qaarkood la dilay? Warbixintan ayaan kugula wadaagayaa. Hase ahaatee waxaan kaa dalbanayaa muuqaalkan inaad sheergarayso oo aad dadka gaarsiiso in cariga Galgaduud deegaano hoostaga ay markaa libaaxyo soo galeen, si dadku ay uga digtoonaadaan. Isla deegaano ka tirsan gobollada Galgaduud iyo Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya waxaa soo galay tira ahaan libaax lagu sheegay, sida dadka deegaanku ay noo sheegeen, inay 50 gaarayaan, waxaana ay markaasi ay ka soo carareen dalka Itoobiya dagaalada ka socda ee TPLF iyo sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya u dhexeeya, maadaama ay meelahaas miyiga ah ee Itoobiya ka tirsan ay libaaxyadu ay ku sugnaayeen. Deegaanada markay yimaadeen, sida Galgaduud oo kaleeto, waxaa la sheegay in lix ka mid ah ay soo gaartay, dabeedna xoolo ay markaa dad reer miyiga ay lahaayeen ay cuneen libaaxyadaasi, ariba ha u badnaadeene. Waxaana qayladhaan xoog leh markaas isla dhex maray dadkii reer miyiga ahaa oo sheegay in libaaxan ba'an ee ka yimid dhinaca Itoobiya ee xoolaha qaarkood ka cunay ay ka digtoonaadaan. Deegaanka Dhugiile oo aan sidaas uga fogeyn deegaanka Garijir ee ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya waxaa lagu dilay mid ka mid a libaaxyadii soo gaaray deegaankaasi, kadib markii dadka reer miyiga ay kaceen, xoolana uu ka qaatay. Xabada ayaa lagu dilay oo waxaa dilay libaaxaasi 20-meeyo nin sidana loo sheegay. Hal mar buu soo booday sida dadka ay noo sheegeen, dabeedna xabadihii baa lagu furay oo madaxa iyo saableyda iyo caloosha ayuu markaa uga dhacay xabadihii lagu riday libaaxaasi. Dadku aad bay uga sheekaynayaan libaaxyada soo gaaray deegaankan, maadaama beri hore ugu dambeyday deegaanadan hadda aan kala soo hadlayo Garijir u dhow, Hiiraan ka tirsan, in libaaxyo ay yimaadeen. Ayaa kuu sheegaya in libaaxyadan ay yihiin kuwo ka bedelan kuwii horey halkan u joogi jiray, maadaama masaafo dheer uu ka yimid, uuna baahan yahay, waxna uusan markaas isagu cunin. Wax allaal wixii kasoo horbaxo, ama bini aadan ha noqdaan ama markaas xoola ha noqdaane, uu hore isagu u qaadanayo, baahi zaa'idana ay haydo. Marka adiga muuqaalkan daawanaya, haddii aan ku weydiiyo su'aal, goormaa kugu dambeyday libaaxa aragtidiisa? Maantase waxaan joognaa deegaankii lagu dilay ee Dhugiile oo markaa isagu Gerijir hoos taga, dadkuna ay kuu sheegayaan balqaabkii loo dilay iyo sidoo kaleeto in libaaxan haddii xitaa uu duurka kusii jiri karayo, kuwa hadda baxsadka ah ee shan ka mida ay duurka ku jiraan, in dhibaato xoog leh uu dadka reer miyigaa soo gaarsiin karo iyo sidoo kale xoolahooda. Ha badi dadka looga cabsi qabo in libaaxa uu qaato ama uu cuno ayaa waxa ay markaasi yihiin carruurta iyo sidoo kaleeto haweenka, kuwaas oo raggu ay kuu sheegayaan in bahalkan haddii aan la dilin uu dhibaato ku keeni karayo carruurta yararka, inuu dafayo haweenka uu markaas isagu cuno. Marka libaaxuna dee waxa weeye, sida ay dadku noo sheegeen, waa ka bedelan yahay libaaxyadii horeeto. Kuwii berisamaadkii joogi jiray waxayba joogi jireen dhul barwaaqo ah oo markaas meel walibaba nicmadii Alle ay markaa teedsan tahay. Haatan sa in la hadlayo, inkastoo dhulka qaarkii abaar ay yihiin, qaarna ay markaas roob uu ku da'o, raxmadii Alle ay markaas ku dul hoortay, naqona uu aad u soo baxay, ayaa dadku waxay kuu sheegayaan inay markaas iyagu foojignaan dheeraad ah ay qabaan si ay libaaxa ay ula dagaalamaan ama ay u dilaan. Marka muuqaalkan waxaan usoo duubna waxay tahay wacyigelin inaan dadka uga digno in libaax ba'an oo ka yimid Itoobiya, dagaaladii ka soo cararay Itoobiya ka socday, uu deegaanka soo galay Galgaduud iyo sidoo kaleeto Hiiraan, xoolana uu dad reer miyiga ka cunay. Marka ha layska ilaaliyo, muuqaalkaana ha la sheergareeyo. Adinkoo mahadsan.
War goobile goobilo garaada la saarayo.
Waxa ay ka mid yihiin kumanaan ku cayroobay abaarihii kala dambeeyey ee Soomaaliya ka dhacay, kadibna ku soo xirooday magaalooyinka iyaga oo faramaran. Balse haweenkan iyo qoysaskooda waxaa ka badbaadshay in loogu yeero barakacayaal samaynta agabka hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed oo noloshoodu ku tiirsan tahay.
Farsamadan aniga hooyaday baa i bartay, hooyaday baan ka bartay. Saasay annaga noogu soo korisay oo noogu soo samayn jirtay, sida ayadahay noogu gadi jirtay oo inagu beeli jirtay. Haddana anigii baa kuwii aan dhalay baan ku beelahayaa. Ilaahay baa ku mahadsan. 65 baan jiraa caawa, cidna lagama qarinhayo.
Waxaan haystaa 11 canug baan haystaa iyo aabbahay oo cad e. Waa ku fiicannahay, shilin baan uun shilin kusii raadinaa, dhib ma qabno.
Dhammaan alaabadaas waxaa laga sameeyaa dhir ka baxda webiga Daawa jiinkiisa oo ay Beled Xaawo daris la tahay, waxaana ugu badan dhirtaas wax laga sameeyo cawda ama mayrada. Qaar ka mid ah haweenkani waxa ay ka iibsadaan rag soo gura, laakiin waxaa jira kuwo gacan ka hela raggooda.